Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku marayo qeybo kamida deegaanada Galmudug State, oo weli uu ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo hadda xal rasmi ah uusan ka gaarin caqabadaha ka jira deegaanadaasi iyo sidii xal loogu heli lahaa. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa bal dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda ee Galmudug State iyo halka ay ilaa iyo hadda kala joogto iyo dadka ku jira sidii dhexdhexaadin loogu samayn lahaa dadka isku haya siyaasadda Galmudug iyo sidii hal meel la iskugu keeni lahaa. Waxaa jira dad dhinacyo kala duwan ka socda oo doonaya in arrintaasi xal loo helo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxa ay wadaan qorshayaal ay doonayaan in maamul dhammaystiran loogu sameeyo. Haddaba sida la isku waafajin karo ayaan barnaamijka maanta ku falanqey doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeynaynaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira madaxweynihii hore ee maamulkii ugu horreeyey ee deegaanimada Galmudug laga dhiso Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey, oo ka mid ah dadka sida aadka ah ugu istaagay sidii arrimaha Galmudug State xal loogu heli lahaa, hal meelna la iskugu keeni lahaa. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu ka soo laabtay deegaanada Galmudug State. Haddaba waxaan jeclahaa ugu horreyn inaan kusoo dhaweeyo madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan. Soo dhawow madaxweyne.
Waa dhawahay walaal, mahadsanid adiga iyo bahda Kalsanba.
Waa tahay, waktigaaga aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaad marka hore bal warbixin inaga siisaa arrimihii la doonayay in xal looga gaaro arrimaha Galmudug State iyo halka ay marayaan.
Horta waa mahadsan tahay. Marka koowaad waa idin salaamayaa adiga iyo bahda Kalsan TV-ga. Marka labaad, haddii arrinta Galmudug meesha ay marayso aan soo koobo, waxaan isleeyahay culayska jira horta marka koowaad, alxamdulillah, waa culays siyaasadeed. Maanta mid dhiig ku daadanaya ma aha, oo meeshii ay joogi jirtay deegaamadaas xilliyo hore maanta ma joogto. Waxa laisku haysta waxay tahay waa un wax siyaasadeed iyo awood qaybsi iyo wax lamid ah. Waxaanan isleeyahay haddii si fiican loo lafo guro in xal fudud laga gaari karo. Sida loo malaynayo inay u dhib badan tahay, waxaan aaminsanahay inaysan u dhib badnayn.
Waa tahay, waxaan jeclahay bal marka hore inaad faahfaahin naga siisid. Dadaalo badan ayaad wadeen magaalada Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaruhu wuu ku hormaray, sidoo kale adiga iyo mas-uuliyiin kale waxaad joogteen magaalada Cadaado. Bal dhibaatada jirta iyo halka ay labada dhinac siyaasad ahaan iyo waxa la isku hayo, si fikir guud aada nooga siisid daawadayaasha iyo dhammaan dadka danaynaya arrimaha Galmudug.
Haddaan soo koobo, waxaan isleeyahay marka koowaad horta dhibaatada Galmudug waa inaan ogaanaa, dib ugu noqonaa maxay tahay horta dhibaatada Galmudug haysata. Markaas kadib ayaan waxaan falanqayn karnaa maxaa xala, ilan caqabadda markaan naqaanaan aan aqoon karnaa xalka. Anu waxaan aaminsanahay dhibaatada Galmudug waxyaabo badan oo isbiirsaday weeye. Waxaa ka mid ah maaragtay xilligii Galmudug la dhisayey in dowladdii Xasan Sheekh inaysan jirin wada si rasmi ah aan loo dhamaystirin ururka Ahlu Sunna iyo maxaa la dhahay ii sheeg isu keenidii Galmudug aan la dhamaystirin. Dhibaatooyinka kale oo hadda oo ugu badan oo hadda aad maqmaqlaysaana waxay tahay dhibaatooyin labadii dowladood, labadii xukuumadood ee lasoo dhaafay, xukuumadda hadda joogtay iyo xukuumaddii lasoo dhaafay, ay qayb ka mida abuureen. Sidoo kale tusaale haddaan usoo qaato, xilligii ay socotay wadahadalka iyo dib u heshiisiinta oo 11-ka qabiil isu keenay, waxa weeye waxaa la sameeyey madaxweynihii markaas jooga Xasan Sheekh wuxuu bixiyey magaalo caasimad u bixiyey. Wuxuu yidhi caasimadda sharci ahaanna in lagu sharfo mooye, sharci ahaan waxay ahayd in baarlamaanka ama dadkii 11-kii qabiil isku yimid ay ayagu xushaanay ahayd. Also waxaa kaloo dhacday haddana madaxweynihii Sheekh maaragtay Farmaajo markii uu tegay asaguna asna wuxuu yidhi magaalo wuxuu siiyey maaragtay xaruntii baarlamaanka, magaalo kale waxay dalbatay xaruntii ganacsiga. Yani waxyaaba waxaa jira marka awood qaybsiga ah oo dowladdu aad moodid inay faragelin Dhinacaasa ay ku samaysay aysan oqoon siday u xalin lahayd, ayagoo markaas istusaayey. Marka dhankooda laga fiirsho, haddii waxaan la siiyo dadkan tabanaya ama cabashada qaba, waxay fulin kartaa ama xallin kartaa dhibaatada jirta, laakiin waxay abuurtay dhibaato kale oo jira oo joogta oo hadda midda na taagan na hortaagan ah oo caqabada hortaagan. Waxaan aaminsanahay haddii marka maadaama caqabadaasay jiraan oo qolo leedahay waxaan rabnaa magaalo madaxdii, qolo waxaan rabnaa leedahay magaaladii baarlamaanka oo madaxweynaha siiyey, qolona ay leedahay waxaan rabnaa maaragtay xaruntii shirka lagu qabanayo, qolo ay leedahay waxaan rabnaa maaragtay xaruntii ganacsiga naloo magacaabo, maaragtay qoloba wax sheeganayso. Ani waxaan qabaa in ay fudud tahay dhinac marka loo fiirsho xalka. Xalkuna wuxuu ku fududaanaa in dowladda federaalka ah ay processka dib ugu celiso 11-kii qabiil, kadibna 11-kii qabiil ay shiraan, dib isugu noqdaan, sababtoo maanta dhiig iyo daqar ma dhex yaalo, waxa dhex yaala waa siyaasad. Siyaasaddana waa wax ay maaragtay ay awood u yeelan karaan inay bixiyaan. Maanta diya matal iyo wax lamida iyo dhiigaasaa nagala dhiigaa nagala qaba iyo dagaalaa jira. Taas marka 11-ka qabiil in dib loogu celiyo, waxaan isleeyahay danta dowladda iyo danta Galmudug labaduba taasay ku jiraan. Danta dowladdu, yes, waa ognahay dowlad kastaa waxay rabtaa maamul u dhega nugul oo maaragtay saaxiib la ah ugu yaraan inuu meeshaas ka dhasho. Laakiin waxa runtii aan isleeyahay haddii ay qaadaan jidka qaarkood lagu tuhmaayo ah inay rabaan maamul gacal rimis ah inay meesha ka dhalato, waxaan isleeyahay dadkii shaki baxa imaanaya. Laakiin haddii dowladdu mar walbaba waxa kasoo bixi doonaan isleeyahay haddii processka 11-ka qabiil dib loogu celiyo maamul dhaga nugul oo dowladda la shaqeeya, sababtoo ah Galmudugaa danteeda ku jirtaa inay dowladda federaalka xiriir toosa oo wanaagsan la yeelato, sidoo kalena dowladda federaalkana laftigeeda danteeda ku jirta. Marka waxaan isleeyahay haddii processka dhinacaas loo celiyo oo dib loogu celiyo oon la samayn in wax kor laga keeno ee la sameeyo in 11-kii qabiil inta isku tagaan la yidhahdo tashta, ayagu markaas waxaan aaminsanahay inay isa siin doonaan.
Waa tahay.
Xataa waxaa suuragal noqonaysa hal magaalo inay wax oo dhanba siiyaan oo yidhahdaan magaaladaasaa magaalo madaxdii iyo baarlamaankii iyo ganacsigii wixii o dhanba ah inay uga tanasulaan, waa suuragal haddii dadku wada hadlaan.
Waa tahay. Xalka iyo siduu ku imaan doono aragti ahaan waa gaari doonaa, laakiin waxaad kamid ahayd wafuuddii joogtay ama dadkii joogay ee wafuuddana soo dhaweynaya, weliba dadkii madaxda aadka usoo dhaweynaya ayaad kamid ahayd. Ra-iisul wasaaraha waxa uu soo maray Dhuusamareeb, kabacdina Cadaado tegay, xilligaasi waad joogtay. Ra-iisul wasaaruhu muxuu usoo gudbiyey dadka deegaanka?
Ra-iisul wasaaruhu khudbadiisii uu kula hadlay dadka deegaanka reer Cadaado waxay ahayd, marka lasoo koobo, wax walba oon samaynayo waxaan diyaar u ahay inaan wada tashi aan geliyo oon sameeyo process ah. Haddii magaalo madax la bixinayo, haddii magaalo baarlamaan la bixinayo, haddii wax kale la bixinayaba, dadkan dib ugu soo celin doonaa, waana la tashan doonaa, waana sida ay ku habboonayd inuu ra-iisul wasaare yidhahdaan isleeyahay. Dadkuna sidaasay u qaateen inuu ra-iisul wasaaruhu dib ugu soo celin doono talada oo aysan ahayn taladu tala already la go'aamiyey ama sida maaragtay go'aankeeda hore loo gaaray aysan ahayn.
Waa tahay. Marka kabacdi ra-iisul wasaaraha qorshihii uu soo gudbiyey maxaa iska bedelay?
Waxaa isleeyahay waxay ku tuhmeen khudbaddii uu ka akhriyey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb markii uu ku noqday oo Cadaado ka noqday oo Dhuusamareeb ku noqday ayaa waxay keentay, waxaan isleeyahay khudbad aan dhinac marka loo fiirsho aan laga fiirsanay ahayd, sababtoo ah maadaama ra-iisul wasaaruhu uu rabay degmooyin kalena ay usii dhinaayeen oo kamid ah Galmudug, sida maaragtay markaas waxa usii dhinaayaan aaminsanahay Gaalkacyaa usii dhineed iyo Cadaado rabo inuu soo maro. Waxaan aaminsanaa inuu xogta keliya ururiyo sida aniga ila tahay, kadibna markaas uu intuu qaybo uga wada yeero uu yidhaahdo maaragtay sideen aan tala ku gaarnaa, markaas wada tashigii uu ka dhabeeyo. Laakiin ku dhawaaqida uu ku dhawaaqay in maaragtay gogashii uu meel dhigay, maaragtay doorashadiina ay ka dhacayso meel dhigay sida ay u dhigayaan, waxay keentay shaki bax bay keentay ah in wixii lidiin lahaa un waxay ahayd qawda maqashiya waxna u qaban.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaruhu mar kale ayuu haddana Cadaado kusoo laabtay, laakiin odayaashii iyo waxgaradkii lama kulmin. Maxaa sababay taas?
Runtii ma jooga meesha, laakiin waxaan aaminsanahay inay waktigoo ku yaraa ra-iisul wasaaraha ay ahayd, maadaama uu magaalo uu u socday laga sugayey, islamarkaasna uusan horey u tegey. Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabay inuu magaaladaas intuu tago kadib soo noqdo. Kolley xaaladda jirta ama culayska ama shakiga yimidna dee wax saacada ku baxaayo ma ahayn, waxay u baahan tahay maalmay u baahnayd. Haddana waan kula talinaa ra-iisul wasaaraha hadduu soo noqdo inuu magaalo kasta maalmo fadhiyo oo shaki baxaan. Waxaana wax maalin iyo habeen ku xalismaayo ma aha, waa wax muddo soo socday.
4-tii sane lasoo dhaafay iyo 2-dii sane ka horreysay la dhisay, 6-daas sanaba soo socday. Marka haddii la rabo Galmudug caafimaad qabta oo maaragtay shaqaynaysa, waxaan isleeyahay waqti inuu geliyo ra-iisul wasaaruhu imaashihiisa waa wanaagay u tahay deegaanka, sababtoo ah mas-uulkii maaragtay golaha fulinta ugu sarreeya deegaanka jooga, warkiisuna waa war dadku ay rabaan inay dhegaystaan ama ay isleeyihiin waxbuu xallin karaa. Marka haddii ra-iisul wasaaraha ay dhab ka tahay, daacadna ka tahay, which aan aaminsanahay inay ka tahay, waa inuu sii joogaa deegaanka oo qolo walba, magaalo walbaa fariistaa, uu tegi karo, uu fariistaa, uu la kulmaa, oo cabashadooda dhegaystaa, isla markaasna uu ka fiirsadaa hadallada uu leeyahay si aysan maaragtay aysan u burburin wixii uu soo qabanayo maalmahan oo dhan.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa deegaano badan ayay soo mareen, kulamay la soo yeesheen. Inkastoo aad sheegtay in hadaladii uu kasii hor dhacay ra-iisul wasaaruhu oo go'aamo sii sheegay ka hor intuusan deegaanada soo marin, haddana marka aad dhegaysateen oo khudbadihii uu jeediyey, kulamadii uu la yeeshay dadka deegaanka, ma kuu muuqataa in ay ka imaan karto arrintaasi in la isku soo dhowaado oo maamul loo midaysan yahay la wada dhiso?
Waxaan isleeyahay markaan fiirsho capacityga ra-iisul wasaaraha uu leeyahay iyo asagoo ka dhashay deegaankii Galmudug oo shaksi u dhashay Galmudug ah iyo xilka uu hayo marka laisku daro, waxaan isleeyahay waxay u tahay furay u tahay haddii jidkii la rabay uu u maro ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisu ay u maraan, waxaan isleeyahay furay u tahay deegaanka Galmudug inay maamul wanaagsan oo fadhiya uu ka dhasho, sababtoo ah marka koowaad waa shaksi reer Galmudug ah oo waxbuu ku leeyahay Galmudug shaksiyan. Marka labaad waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo waxa waaye shaqadiisa iyo TOR-kiisa ah. Marka saddexaadna maaragtay waa qof sumcad iyo magaca ku dhex leh deegaanka oo wax ka qaban kara, waxna ka bedeli kara. Keliya waxaa la rabaa inuu miisaamo jidka uu maraayo iyo sida uu deegaamada ula hadlaayo. Waxaan aqaanaa dadkaasi dad dhib badan ma aha, 6 sanaan usoo shaqaynayo dadka deegaankaas degan. Marka haddii ay arkaan ama hadalkaaga ama warkaaga ay daacadnimo ka arkaan, waxaan aaminsanahay inay maaragtay kuu dhaga nuglaanayaan. Marka waa inuu ku dadaalaa inuu maaragtay isku dayo intii tabartiisa ah. Mar walba waxay noqon doontaa wax sahlan ma aha, laakiin xalinta hadda Galmudug meesha laga keena marka loo fiirsho iyo meesha ay hadda joogto waa wax fudud aan isleeyahay, sababtoo ah ayadoo meesha waxba ka jirina meesha wax ka dhisnay oo aan la oqoon maamul. Hadda waxaa la isku haystaa magaalo madax iyo magac iyo maaragtay madaxtinimo iyo jago iyo waxbaa la isku haystaa. Waa systemkiyaa la dhex galay, institutionaa la isku haystaa. Mar waxaa jirtay aan xataa institutionka la oqoon waxa uu yahay iyo sida maaragtay loo maamulaayo ayaan wax ka dhisnay. Marka wax walba waa dhismi karaana aaminsanahay. Ra-iisul wasaaruhuna uu leeyahay capacitygaas uu wax ku qaban karo. Waxay u baahan tahay keliya inuu right tool, yani wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay inuu isticmaalo, warkiisana miisaamo, dadka uu dhegaysto inta badan ayagu uu maaragtay cabashadooda dhegaysto, cabashooyinkan uu ka run sheego, tii la qaban karay intaan la qaban karin buu yidhaha taas ma qaban karo, taasna waa la qaban karaa inuu yidhaha.
Waa tahay. Deegaanada Galmudug muddo dheer ayay caqabadahan iyo dhibaatooyinkan iyo isjiidjiidkan uu ka taagnay. Waxaa jirtay in badan oo wakti ah dowladdii hore ay ku bixisay sidii maamulka lagu soo dhisi lahaa oo dadkan la iskugu keeni lahaa. Hadda dowladdan wakti kale ayay ku bixinaysaa, inta uu qaado doona lama oga. Marka mar walba Galmudug isjiidjiid iyo is-eedayn miyay lugta kula jiraysaa?
Waxaan isleeyahay horta dhisidda Galmudug maamul kastaba dhibaa laga maray markii la dhisaayo. Maamulada dhisan oo dhanba markaa fiirisid, maamul aan dhib laga soo marin ma laha, sababtoo ah dad aan aqoon maamul oo maaragtay ayaa dhisu keena oo laleeyahay waxbaad sheer garaynaysaan. Marka mar walba horta way dhib badan tahay. Tan labaad, arrinka Galmudug dhinac marka loo fiirsho waxa waaye aada u dhib badnayd, sababtoo ah maamulo yaryar oo waxaa jiray ex Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Ahlu Sunna, South maaragtay Central State, maamulo yaryar oo waxaa jiray independent ahaa oo qaarkood maaragtay ayagu ismaamulaya oo shaqadooda watay. Marka isu keenidooda waxay ahayd, waxay u baahnayd compromise. Laakiin aniga waxaan isleeyahay meesha ay sartu ka qurantay waxay ahayd haddii institutionka sidii loogu talagalay loo fulin lahaa, waxaan isleeyahay maanta dhibka taagani ma taagnaadeen. Waxaan ka wadaa marka dowladdii markaas jirtay waxay isku dayday inay isu keento dadkii, laakiin waxaad moodaa deg deg yar inuu ku jiray oo ah xilliga ay bilowday iyo mandatekeeda sii dhacayo, doorashadii ay kusoo dhaweyd iyo interestigeeda keliya iyadoo dhinac ka fiirinaysay. Marka waxaan isleeyahay haddii ay u fariisan lahayd, dhihi lahayd markii u fiirso 11-kii qabiil markay isku yimaadeen, ayagoon dhiig ku daadan, isdagaalin, iscaayin, ayay waxay ku heshiiyeen inay maamul samaystaan. Marka waxay ahayd processkii markii maamulkii ay samaysteen oo baarlamaan soo baxay, wax walba oo la rabo in la mariyo, in la ansixiyo, in baarlamaankaas la dhex mariyay ahayd. Markaas maanta lagama filaneen, lagama fisheen madaxweyne yimaada iyo ra'iisul wasaare yimaada inuu wax ku dhawaaqo, sababtoo ah madaxweynihii horaa wax ku dhawaaqay, madaxweynihii ku xigay markuu yimid asagana qofkii horuu wuxuu raacay raadkiisii oo wuxuu yiri adna wax ku dhawaaq. Tiya waxay keentay marka dhibaatada hadda joogta keentay. Laakiin haddii markaas baarlamaanka la marin lahaa, maaragtay systemka wax walba dhinaca tooska oo la marin lahaa, maanta waxaa imaan lahayd baarlamaan markuu yimaadaa la hordhigi lahaa, qolo walba waxay dhihi lahayd baarlamaanka yimaada mooshinkiisaan sugaynaa inaan maaragtay arrintaas la ansixiyo, ama waa u loobi garayn lahaayeen sida adduunka ka jirta oo kale. Laakiin markii madaxweynihii markaas jooga gacan rimis wax ku sameeyey, kii madaxweynihii ku xigana oo maaragtay madaxweyne Farmaajona oo asna raacay jidkii oo kale oo ninkii madaxweynihii hore Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh uu raacay, waxay keentay dhibaato hadda aan haysano, dhibaatada hadda noor taagan ay keentay. Iyadana markaasa waxa waaye madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kastoo yimaada waxaa laga filaa qolo walba inay tirahdo waxaas noogu dhawaaq, madaxweynihii hore asaa sameeyey, kii ka horreeyay asaa sameeyey, adna noogu dhawaaq. Marka dhibaato aan la xallin karin waaye. Laakiin haddii loo celiyo wixii dib loogu celiyo 11-kii qabin waxgaradkooda inta loo yaro yidhahdo wax samaysta, horeyba waxay u samaysteen baarlamaan soo xulaan oo baarlamaan maaragtay xalaala soo xulaan, kadibna baarlamaankaas uu keeno qof ka bixin kara. Waxaan is leeyahay waa fududaa, dowladdana danteeda ku jirto, dowladda dan uguma jirto. Xataa haddii ay short term, yani danta soke ay fiiriso ah xildhibaano ayada daacad u ah inay ka hesho meesha iyo madaxweyne ayada daacad u ah, waxaa laga yaabaa dowladdani 2001, 2021-da doorashay gelaysaa, waxaa suuragala dowlad kale inay timaado, iyadana dhibaatadii way sii jiraysaa Galmudugo sidii tii hore oo kale. Xasanba, madaxweyne Xasanba short term aa laga fiiriyey, danta sokaa laga fiiriyo ah in xildhibaano iyo wax lamida la helo. Lama fiirin sidee loo dhisaa Galmudug oo fabrigeedu fiican yahay oo dunteedu iyo asalkeedu iyo dunteedu fiican tahay, lama fiirin. Marka waxaan is leeyahay dhibkii tii hore ay ku dhacday ama dabankii tii hore ku dhacday ay dowladdan federaalka haddana ku dhacday, ta soo socotana tii oo kale ku dhacaysa. Marka waxay noqonaysaa cycle mar walba laga hadlo Galmudug asaana iyo maxaa loo heshiin ayaa laga hadlo. Laakiin hal mar haddii la dejiyo, loo yeelo institution, loo yeelo maamul kaloo Soomaaliya ka dhisanaa jira oo shaqaynaya oo model u ah, marka waa laga samayn karaa. Waxaan is leeyahay dadkuna isma diidana sida runta ah. Waxa dhibaatada korka ka timaada ama dhibaatada Xamar ka timaada u badan inta badan maaragtay qayb ka ah dhibaatada haysata deegaanka.
Waa tahay. Qorshaha marka ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa iyo mas'uuliyiinta kale la socota ay wadaan, ma kaaga muuqataa markaad maadaama dadkii la kulmay ah ka mid ahayd in qorshahaasi aad sheegtay ee Galmudug xalkeeda uu ku imaan karo waddadiisa ay hayaan?
Waxaan is leeyahay wuxuu ra'iisul wasaaruhu kolley waa qof caqli badan, sababtoo ma umalaynaayo deegaankan aqoon u leh oo maaragtay aqoon badan u leh aan aaminsanahay. Waxaan is leeyahay haddii uu ka fiirsado, uu arko dhibaatooyinka hor yaalla, xalku u soo degdegaa, uu soo baxaa. Sababtoo maanta wuxuu joogaa Gaalkacyo, daraad wuxuu joogay maaragtay Dhuusamareeb, Cadaado, Caabuudwaq, intii ugu tegay, intii wuxuu arkay mid walba cabashadeeda iyo dhibka jirta. Waxaan is leeyahay hadduu intaas ururiyo, maskaxdiisoo degana la tashto, waxaan aaminsanahay inay fudud tahay inuu heli karo xalka, sababtoo ah waa qof mudan inuu xalka heli karo, waana deegaankii u dhashay, dadkii uu ka mid yahay, luqadoodu fahmaa, wuxuu fahmaa maaragtay waxa ay tabanayaan, qolo walbuu fahmaa. Markaas wuxuu kala saari karaa wixii qabsoomi kara iyo wixii aan qabsoomi karin, isla markaasna ku dhaqaaqi karaa isle.
Waa tahay. Marka dhinaca kale laga eego, mar walba ma ku muuqataa inay u eg tahay in Galmudug hadda iyo bilow haddana la doonayo in dariiqadii markii hore la soo maray dib loogu laabto oo Galmudug cusub haddana la dhiso?
Maya, uma malaynayo. Galmudug waa dhisan tahay, institutionku waa dhisan yahay horta, oo taas dowladdii haykalkii dowladda waa dhisan tahay. Shaqadeedu ha yaraato oo waxaa jira caqabado kala rageeyaa jira, maaragta Ahlu Sunna oo meel joogtay, Galmudugta kaloo meel joogtay, Galmudugta laftigeeda oo dhowr jeer madaxweyne bedeshay oo maaragtay dhowr jeer mooshin iyo isqabsi yimid. Waxaasi waxaan u aqaanaa waa canaab ceel waaye, waa wax ka la yimaado shaqada la yimaado waaye, iyo wixii oon markaas aan dadkii aan u hoggaansanayn maamulkii ama maamulkii oon markaas isku dayen inuu xaliyo dhibaatada dadka xaliyo. Laakiin waxaan aaminsanahay maamul waa dhisan yahay, maamulka dhisanna waa Galmudug.
Institutionkii waa dhisan yihiin, haykalkii dowladnimo waa dhisan yahay. Waxa u baahan waa meelaha bannaan in la buuxiyo, laakiin iyada laftigeeda waxay u baahan tahay oo ka horeysa in dib u heshiisiin siyaasadeed la sameeyo, deegaanka loo sameeyo, oo waxyaabaha awood qaybsiga ah inta ugu badani dadka inta aan la kulmay deegaamada oo dhan waa maray oo Galmudug ka kooban tahay inta aan mari karo. Waxaan aaminsanahay qolo walba markaa la hadasho waxay kuleeyihiin annagu waxaan rabnaa awood qaybsi, wax ka badan ma rabno, maaragtay taako in naloo kordhiyo ma rabno, taako in wixii aan xaqa u lahayn nagala dhimana ma rabno. Marka micnaheedu waxay kutusaysaa dad bislaaday inay yihiin dadku oo diyaar u ah in la yidhaahdo, la tuso, la yidhahdo nala garaysama, awood qaybsiga waxaad ku yeelateen kan, laakiin kan iyo kan iyo kan kumaydan yeelan, oo loo tuso realityga loo tuso. Laakiin haddii la isku dayo in la yidhahdo war kan aan xalino maanta, aan kanaa dhibaatada ugu badan haysataa aan xalino, waxaa suuragal waxaad jidaynaysaa kuwii kalena inay yidhahdaan annaguba isku doonaan saaranahay, waxaan rabnaa xalka qaybtiisa.
Macnaha waxaad ula jeedaa arrinta inaan kor laga taataabana hoos gacanta la geliyo.
Saasaan aaminsanahay in hoos gacanta loo geliyo oo dhab dib heshiisiin siyaasadeed oo dhaba. Dadku isma haystaan, qabiil iskuma haystaan, dhiig iyo dakharna ma yaallo, laakiin dib heshiisiin siyaasadeed oo dhab ay rabtaa iyo in awood qaybsiga la fariisiiyo oo la yidhaahdo awood qaybsi maxaan ku helaynaa. Dadaa waxay ka tabanayaan maaragtay qaabka dastuurku u qoraya, dadaa wax ka tabanaya maaragtay sidii loo soo xerogelin lahaa Ahlu Sunna oo qayb looga soo dhigi lahaa, waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay xataa qaybta qaybiska maaragtay maxaa la dhahay baarlamaanka la isku khilaafsan yahay, oo qabiilaha waxay tabanayaan ay leeyihiin maaragtay wixii aan xaq u lahayna maanu helin. Oo dad badana xataa idaacadaha ka hadlaya oo sheegay oo dhahaya waa ka baxaynaa sababtoo ah waa awood qaybsigii xaq maanu, wixii aan ka rabnay maanu helin. Marka waxaasoo dhan inay run ahaato iyo inay been ahaato waxay keenaysaa in lala fariisto oo si dhaba maaragtay loo gudagalo. Kadib waxaa imanaya waxa xalka qofka, waxna waa xaq, waxna waa xal. Waxaa imanaya marka wixii xaqa ahaa in la siiyo, sababtoo markii la dhisaayo xal wax lagu bixbixiyey oo waxaa la bidaayay, laakiin maanta waxaan is leeyahay awood qaybsiga inuu si dhaba u waxaysmo. Haddii kale dowladda kale ee soo socota ee Galmudug ah waxaa lagu gaari doonaa iyadoo sidaan usoo haystaa lagu gaari doonaa.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale markii laga eego, haddii la yidhaahdo qof walba waxa uu qabo ha laga qanciyo, miyaysan qaadan karin waqti dheer oo aysan suurtagalna ahayn in waktiga intaasi la eg uu xilligan ku baxo deegaankaas?
Ma u malaynayo. Waxa weeye waa fududahay, sababtoo ah 11 qabiilaa dhistay. Intii lagu dhisayna processka waa ogeyd, ayadoo ka cusub oo waxa xataa magac lahayn, maamul inta uu noqonayo aan la ogeyn, waxaasoo dhan ayadoon la ogeynaya waqtigu qaataad ogeyn. Hadda way ka fududahay. 11kii qabiil ergadoodii markii loogu yeero ayaa maaragtay si dhab ah loo fariisinayo, uga wada hadli karaan maxaa qolo walba ka maqan iyo inay isqanciyaan. Waxaa kasoo bixi doona marka tawfiiq rasmiga kasoo baxay, sababtoo ah markay arkaan dadku inaan waxba kor looga keenayn oo ayaga ay wax qaybsanayaan. Dadku sida ay wax u qaybsadaan deegaan deegaan waxay waa yaqaanaan sida wax u qaybsadaan, laakiin markay arkaan farafaro kale inuu ku jiro oo qolo loo eexanayo, qolana laga eexanayo u arkaan, markaas way marka dhibaatadu timaado.
Waa tahay, sida aad sheegtayba 11 beelood oo Soomaaliyeed ayaa waxay wada degan tahay Galmudug State sida la diiwaan geliyey. Haddana dhinac markii laga eego, hal beel oo kamid ah ayaa dhibaatada ugu badan dhexdeeda ka jirtaa. Marka miyayse ma ku muuqataa in dhibaatooyinka ay tahay in beeshaas dhexdeeda is xaliso?
Waa lagu jiraa, waana waxaan isleeyahay waa wax wanaagsan waaye, sababtoo ah waa la istusay in maaragtay beesha Habar Gidir inay tahay dhibaatada ugu weyn ee haysata Galmudug, inay tahay because of ayaga siyaasad ahaan inaysan maaragtay ku midaysnayn arrinkaas, noocii raba ha ahaadaan. Ayada marka waxaan arkaa in xalkeedu uu dhow yahay, sababtoo ah waxaa jira shir Hobyo ka dhici doono la iclaamiyey, shirkaasna isugu tegi doonto. Waxaan aaminsanahay shirkaasi waxay dani ugu jirtaa Galmudug, waxay dani ugu jirtaa dowladda federaalka, waxay dani ugu jirtaa shacabka iyo dadka deegan iyo beelaha degan Galmudug dana ugu jirta, sababtoo ah haddii culayskii ugu badnaa ee ayagu isxalliyaan oo maaragtay haystay Galmudug ee ayagu isxalliyaan, waxaan isleeyahay inta kalena xalkoodu waa fududaanaa. Qolooyinka kale tabasho waa qabaan ayagu laftigooda, laakiin tabashadooda waa fududaanaysaan isleeyahay, waa la xallin karaa. Laakiin waxaan aaminsanahay shirkan ka socda Hobyo ama ka dhici doona dhowaan wuxuu u baahan yahay in la taageero, dowladda federaalkana ay walwal ka qaadin oo taageerto, sababtoo ah wuxuu qayb ka yahay xalka Galmudug uu qayb ka yahay.
Laakiin shirkaasi ujeedooyinkiisu maxay yihiin?
Shirkaasi wuxuu yahay shirkaasi sidii inta aan ka ogahay dadka qabanqaabinaya kama mid ihi, laakiin inta aan ka ogahay waxa weeye waa shir ay ku wada hadlayaan beeshaas, dhibaatada ka taagan deegaankoodana ay ku xalinayaan. Maxay tahay dhibaatada haysata, caqabadaha haysta iyo sidee looga gudbi karaa caqabadaha haysta. Dad dagaashan ma aha oo maanta hadda qoryo inta iskula baxeen isdagaalay ma aha. Waxay isku haystaan ama dhibaatada u keentay waxay ahayd siday u wada noolaan lahaayeen, awooddana u qaybsan lahaayeen, wax la mid ah. Marka iyadii unbaa laga hadlayaa. Marka taas waa aan kuu leeyahay waa xal weyn bay ugu jirtaa shacabka Galmudug iyo dadka Galmudug iyo dowladda federaalka, xal bay ugu jirtaa.
Waa tahay, laakiin in shir Hobyo lagu qabto, shir kale oo dhammaan beelihii Soomaaliyeed ee deegaanadaasi wadadegi wada dega ay iskugu imaanayaanna meel kale lagu qabto, kabacdiina maamul la wada dhiso, kadibna xildhibaano la soo xulo, miyaysan wakti aada u dheer qaadanaynin?
Haddii la rabo wax wanaagsan inay meesha ka soo baxaan, waxaan is leeyahay waktiga qaadanayso ma aha. Hadda waa la dhaafay xilligii doorashada la qaban lahaa, waa la dhaafay, welina roadmap lama sameyn. Ana waxaan is leeyahay dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay maaragtay u ogolaato dadkaas ku heshiinaya gobollada ku heshiinaya ama shirkaas haddii lagu qabanayo in roadmapka lagu daro, shirarka kale ee ka dhici doona dib u heshiisiintan in roadmap lagu daro. Sababtaa waxaan aaminsanahay uma baahna Galmudug dhisideeda fariisinay u baahan tahay rasmi ah. Fariisinta rasmigana waxay ka timaadaa in korka laga salaaxa ma aha, waa in si hoose wixii loo galaa oo looga shaqeeya. Ani marka waxaan qabaa bil ku darsanta iyo wax la mid ah dhibaato uma keenayso. Waxaan is leeyahay waxay keenaysaa oo dhalinaysaaba dowlad caafimaad qabta oo nagaata oo la qaybsata maaragtay masiirka ummadana maaragtay qaybteeda ka qaadata, ama ha dhibaato ha noqoto ama dheef ha noqoto labadaba, isla markaasna dadka deriska la deegaan gobol maamul goboleedyada deriska laana sharaf kula noolaata. Laakiin haddii korka laga taabto oo la yidhaahdo shirkan shortcut waxa la soo gaabiyo la sameeyo, waxaan is leeyahay waa adkaan doontaa maaragtay xalka dhaqsaa in la gaaro. Marka waxaan is leeyahay mar walba dib u heshiisiin lagu dhawaaqay, dib u heshiisiinta lagu dhawaaqay ka mid tahay, wax ka baxsan ma aha. Dib u heshiisiinta lagu dhawaaqay ayaa maaragtay shirka Habargidir ka mid tahay, dib u heshiisiinta lagu dhawaaqay ayay ka mid tahay 11-ka qabiil kadib inay isku tagaan isu yimaadaan, dib u heshiisiinta lagu dhawaaqay ayay ka mid tahay in markaas xal uu ka soo baxo ayagii.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale xataa isla shirkaasi marka la fiiriyo, beelaha ka qayb gelaya waxaa la leeyahay xataa iyaku isma waafaqsano oo qorshe u degan oo mid walbaba ay isku raacsan tahay ma jiro. Marka taas ayaa waxay keeni kartaa in waktiga xataa halkaasi ku baxayo oo u dheeraado, soo ma?
Maxamedo, haddii la iswaafaqsan yahay shirba lama qabsadan, soo maha? Marka inaan la iswaafaqsanayn ayaaba keenaya in shir lagu heshiinayo la qabsado. Marka waa natural waaye, waa wax dhaba. Aniga adigu haddaan iswaafaqsanayn shir aan qabsanayn, laakiin haddaan iswaafaqsannahay uma baahninba, waaba heshiisaan barnaa, waan iswaafaqsannahay. Marka in dhibaato jirto iswaafaqsanaantaa keenaysaba iyadaana keentay in laga wada hadlo oo la shiro. Marka waxaa ka soo bixi doonaa inay soo waafaqaan, kadibna ay 11-kii qabiil deganaa marka ayaga laga reebo ay u soo noqdaan intii kale, kadibna ayaguna iswaafaqaan kulligood.
Waa tahay, qaar badan oo ka mid ah qurba joogta deegaanadaasi ka soo jeeda oo hadlay waxa ay sheegeen in arrintan daacad aan laga ahayn oo siyaasiyiinta iyo dadka dowladda ku jira iyo dadka maamulka ka mid ah aysan daacad ka wada ahayn arrinta Galmudug State, sidaa darteedna loo baahan yahay in dad daacada loo helo. Ma ku muuqataa taasi adiga?
Waa daacadda laftigeeda qeexid u baahan. Daacaddu waxay u baahan tahay, maxaan ku qeexnaa daacaddu? Ma waxa danta Galmudug ahaa daacad u naqaanaa, mise waxaan u naqaanaa waxa dowladda federaalka danteeda ku jirto? Waxaan u naqaanaa wax shaksi dantiisa ku jiro? Yacni qof walba daacaddu dhinacuu rabo u qeexan karaa, laakiin waxaan is leeyahay waxaan ku soo koobi karaa arrinkaas. Yes, haddii la isku dayo in wax korka laga keeno ama siyaabo kale maaragtay Galmudug oo bisayl ku jirin ayadoon bislaan mirihii laysku dayo in la gurto, waxaan is leeyahay dhibaato raagtaa imaanaysa haddana sidaan oo kale in haddana 4 sano kale kadib laiswaraysto oo haddana xalkii uusan waxaysmin. Mar bay naga qaldantay oo markii la dhisayay Galmudug ay naga qaldantay oo dhibaatada jirta maanta ma jirteen haddii markaas la sixi lahaa. Aniga waxaan qabaa hadda fursadaan haysanaa, casharna waa haysanaa aan wax ku soo aragnay. Taariikhda waxaa loo qoraa in wax laga barto, in meel la dhiga keliya looma waxeeyo. Marka taariikhdii aan dib ugu noqono, maxaa qaldamay xilligii dowladdii ay jirtay Xasan Sheekh oo markii la dhisayo maamulkaas maxaa qaldamay? Dowladdan maaragtay madaxweyne Farmaajona inay ka leexato qaladaadkii waagaas dhacay, isla markaasna isku daydo inay ku caawiso Dadku inay la yimaadaan process rasmi, sababtoo ah constitution ahaan ama sharci ahaan qaanuunka u yaalla dowladaha maamul goboleedyada waxay tahay in ayagu ay waxooda soo dhistaan, dowladda federaalkuna korjoogto ka noqoto ama ay facilitation ka noqoto, ay caawiso. Maanta uma baahna in Xamar shir lagu qabto oo facilitationkaas loogama baahna dowladda federaalka. Waxa weeye waxay tegaysaa Cadaadaa la tegaa, ama waxaa la tegaa Dhuusamareeb ama Gaalkacyo ama meeshii la rabaa la tegi karaa oo lagu qaban karaa shirka. Deegaankiioo nadiifa la haystaa. Ani waxaan qabaa marka in dowladdu ay ku dadaasho inay caawiso.
Laakiin dhinaca kale marka laga eego, muddo dheer oo maamulka Galmudug uu jiray, caqabadahan way taagnaayeen. Reer Galmudug dhexdooda marka la yidhaahdo maamulkoodii iyo dhexdiisi la yidhahdana khilaaf kalaaba soo kala dhex galay. Marka awood way u yeelan waayeen in arrintan xal ay ka keeneen reer Galmudug, soo lama dhigi karo marka taasaa dowladda ku qasabtay inay arrinta gacanta la gasho?
Waxaan isleeyahay dhinac marka loo fiirsho, dhibaatada imaanaysa oo dhanba dhibaato waxay ahayd inta badan ka imaanaysay maaragtay banaanka Galmudug ka imaanaysay ahayd aan aaminsanahay, sababtoo ah dadkani markii horeba ma dhisteen Galmudug. 11-ka qabiil markay isu yimaadeen oo meesha degan si deg degay wax isugu ku heshiiyeen, dastuuray ku heshiiyeen, maamulay ku heshiiyeen, numberay ku heshiiyeen, wax oo dhan ay ku heshiiyeen. Marka dhibaatada saas u weyn ma aha, laakiin dhibaatadu waxay ahayd keliya processkii oo dowladda qaybtii uga aadanayd, dowladda federaalka qaybtii uga aadanayd oo aan la fulin ama sidii la rabay loo fulin ayay ahayd. Yes, waa jiraan waxyaabo internal ah oo ay ka mid tahay sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale oo aan si dhaba heshiisiin dhaba ugu soo gelin maamulkii oo ayagoo banaanka taagan wax la sameeyey, ama dhibaatada maaragtay sabab dhankooda ha ahaato ama dhanka maaragtay dowladda ha ahaato, dhankay rabto ha ahaato, taasna way jirtaa oo waa waxyaabo internal ah. Laakiin inta badan waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu badan ee Galmudug dhibaatada ku haya waxay ahaayeen wax banaanka ka yimid ama external ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka sideed aaminsan tahay in xalka Galmudug uu ku imaan karo?
Waxaan qabaa in dhinac marka loo fiirsho horta wax sahlan aysan jirin in la taageero shirarkaas iyo dib u heshiisiinta dhacaaya ee socda la taageero, ama 11-ka qabiil ha ahaadaan ama qayb ka mid a ha ahaadaan, la taageero, dhacaan shirarkii, dadku isku yimaado, ka wada hadlaan siyaabaha iyo waxyaabaha jira, kadibna markaas dowladdu facilitate garayso sidii ay dadkaas ku heli lahaayeen dad matala oo dhab ah. Sababtoo ah dhibaatadu ma aha keliya sidee madaxweyne loogu yeelaa Galmudug. Hadda haddii Cali ama Jaamac ka mida dadka uu qabto kasoo qaado, waxaa la rabaa qofku ma u leeyahay aqoon in dadkan isu keeni karo. Dadkan gobollada dhexe degan dhibaato siyaasadeeda haysta, dhibaato dhaqaalaha haysata, dhibaato waxaa haysata maaragtay amni darro. Qayb ka mid ah dadkii degmooyinkii iyo magaalooyinkii waa ka maqan yihiin oo waa meelo la haysta waayo oo xor ma aha. Waxay u baahan tahay marka dad isu keeni kara. Waa in marka aan ka fikirnaa hadda iyo waxa soo socda labadaba inaan ka fikirnaa oon ranaa ha loo dhiibo dad waxaan aqoon u leh, waxaana dadkaana aamini karaan oo daacad u arkaan, kana shaqayn karaan, isuna keeni karaan.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuga mahad celinayaa madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, isla markaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo maanta barnaamijka ila falanqeynayay, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicay. Aad ayaan kugu mahad celinaya madaxweyne. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigo maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya injineer Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.